Kamarada ka joog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaadi salaamayaa dhallinyarada halkan iga daawanaysay. Warnimayo, bal soo dhowaada, inoo faafiya, inoo ballaadhiya. Warnimayahow, warku ma idiin war, warku ma idiin war. Nimayahow, baryahan halkan yadaa ismaan soo taagin, dhowaan baan isa soo taagayaa insha Allah, inoo hagaajinaya, inoo ballaadhinaya. Nimayow, intaa halkaa aan kaga tago. Nimayahow, wararka cusub ee isa soo taraya waxaa ka mid ah Xaliimo xaalkeedu ka sii darayo. Xaliimadaasi walaal waa tahay, inoo sheergaraya, inoo sheergaraya, inoo faafiya. War degdega baan halkaa idinka sidaa, inoo faafiya. Soo dhowaada walaalayaal. Dadkii halkan igaga xidhnaa iyada ah waan ku dayacay. Nimayow, iska dulqaata. Dhowaan baan kala bixinayaa. Inaa ballaadhisaan, faafisaan isku daya si aan halkan wararka yana idinku soo geliyo wixii degdegay jira. Wararkii degdega ah oo idinka daayey markaan intiinii badnayd adigu iska yaraa, anna aan ka caajisay, idina aa caajisteen. Haddaba warka aan idiin galo. Badhanka sheerta wada taabta, badhanka sheerta wada taabta. Soo dhowaada. Reer Somaliland baan weliba la hadlayaa. Niman yahow, warkaysa soo taraya waxaa ka mid a innagoon munaafaqadaynayn, waxba nacaybkooda badanayna taraynin, haddana dee wixii jira in la sheegaa waa lagama maarmaan. Halkaa marka xaaladi marayso, nimanyo, warkaan idiin sida waxaa ka mid a ee ugu halista badan ee ugu khatarta badan ee soo kordhay. Niman yahow, horta warku ka hore aan idiin guud mara ee de waa warkaa bariga dhexe ka socdo. Kaa bariga dhexe ka socdaa waa iska faahin, kaasi waa mid faahina. Ka kale khatarta ah aan idiin sidaan halkan isu soo taagay waxaa weeye, meeshii la odhan jiray Khaatumo waa tii maamul la yidhi waa laga aasaasay. Maamulkii wuxuu noqday afar degmo. Marka hore wuxuu noqday degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun, oo weliba qaybdayana Xudunna qayb kale iyo xaggan kale laga leeyahay, iyo degmada Buuhoodle. Oo degmada Buuhoodle waa degmo Burco hoos tagta, haddana kala barh waxaa le xaggan beesha reer Shexshaaqle sida Habar Jecloo kale. Een inoo sheergareeya, inoo faafiya. Nimayo, xaaladii markay halkaa marayso, adigu waxay noqdeen afar degmo oo mid walba kala barh balaayo kale leedahay. Halkaa waxaa kaloo la sitay SSSC miyahayd SSC Sanaag, meeshii la odhan jiray reer Khaatumo waa kuwii taaka ku yeelan waayey. Waa arkaysa wasiirka farfaafinta ee Caydiid, ina Caydiid ee Dhulbahante ee reer Puntland, oo le degmo kuma lihin Sanaag, dee meelaannu ka soo gallaba lama yaqaan, estaa waxaannu u sidanaba lama yaqaano. Waa nin Dhulbahantaa ninkaas, waa ilma xalaal ninkaas. Ninka anugu aad baan u taageera, ninka runsheegaa waan jecelay aniga, runtu waxyaabaa laygula colloobay. Haddana st way sitaa nimanka aanu xigaalkanne halkaa isaga dhowna. Dhibayo, markaa warkaan idiin sidaa muxuu yahay? Wuxuu yidhi intaan qurbaha imanayo garaadow sii buuq oo ku soo dhoweynaya saaxib. Dadka ku soo dhoweynayeen waa kuwa iyo qolkaad seexan lahayd ayaamaha hore. Soo dhowaada oo inoo sheergaray oo inoo faafiya. Ribostina dhahadi horta ribostigay sheegaan muxuu taraa? War bal ribosti gareeya. Waxaan idiin sheegaya mataqaanii. Haddaba meeshii Khaatumo, dhibayo, war baa ka soo kordhay. Anigu dadka ma dacaadiyo, munaafaqna ma yihi. Sidaydabana madaxda iyo shakhsiyaadka iyo dumarka iyo waxyaabahaana nin caayo, aflagaadeeyo, afxun ma yihi, laakiin si gobonnimole baan isu dultaagaa wixii dhibaato jirta, ama dhibso ama ha dhibsanin, laakiin xaqiiqadu meesha waxaan u joogaa inaan war soo gudbiyo wixii jira. Dhibayow, meeshii la odhan jiray Khaatumo dhowr laba arrimood oo khatar badan baa soo wajahay. Saddex arrimoodba weeyaane. Waa qodobka koowaade, si wanaagsan u dhegaysta saddexdaa qodob. Waa qodobka koowaade, waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud u tegey. Xasan Gurguurte ama Xasan Buste sidaad u taqaano, waa odayga Xamar joogee Hawiye. Odaygaasi dhaqaalii waa tii beesha caalamku ka jartay markuu dhinacba u dhaqaaqa waayey. Xaaladii halkaa markay maraysay, dadkii cashuur buu ku soo rogay. Intii dekada Muqdisho iyo waxyaabaha uu ka urursanayay, cid alle cidu xukumaa ma jirto. Puntland, Jubbaland cidu xukumaa ma jirto. Intii yarayda urursanaya Muqdisho iyo dekedeediiyo waxaa isagiyabaa qaybsada nimanka halkaa soo taagan jilib. Intii uu qaadan jiray isagu diyaarad buu la fuula. Reer Khaatumo halkaa shilinba waa ka soo weynoo xilteen dhaqaalaha beesha caalamku wax idinka siinaya. Qodobkaa markay ku hungoobeen, qodobka labaad ee ay ku hungoobeen halkaa waxaa ka mid a, waxay islahayn maamul buu idinka dhigayaa. Maamulkiina awoodu ma laha inuu degmada Laascaanood iyo dhowr tuuloo kale uu yidhaaho maamul baa tihiin. Oo socon weydayo. Weliba Puntland buu ka baqay arrintaa. Puntland goojo waa lagu dhici, waa geelihee waa lagu dhici, waa shaagle laga baqay baa halkaa ka dhacday. Hoggaamiyaa maalma loogu yeedhay ninkii Firdhiye, Axmed Cawcali Firdhiye. Markii loogu yeedhay, adigu arrintaa waxba ka socon waayey. Intaasi halkaa ma ka soo wajahday waayey.
Meeshii Laascaanood la odhan jiray ama nimankii halkaasi deriskaynu ahayn, halkaasaynu xigaalka ahayn, nimankaasi deked ma lahayn. Waa qodob. Deked caama ma lahayn oo bad meel laba kama soo galaan, adeyntii uma aha. Laba, airport caalamiya ma lahoo dhaqaale ka soo galo. Waa og tihiin, ama caaya ama hay caayina, dee dad iska caadiyaynu nahay oo isu sheegay, runta isu sheegayo, derisoo isug. Airport caalamiya ma leh. Gegida Laascaanoodoo boodh le baad arkaysaayoo marmar diyaaradi timiyo deedna la sawirayaad mooddo qabaal. Taasina dee suuragal, walaalayaal, macquula maaha. Hadda dacaayad wallaahiga maaha, waa xaqiiq weeyi. Sababaynu isu dacaayadinaa dadkaa deriskaa ma jirto. Waayey, garoon laga cashuuro wax ma laha. Bishii maalin baa diyaaradi timaadaa garoonkaa boodh kale ee halkaa ku yaalla, ama ha u weynaado ama ha u yaraado, waayo cid imanaysaaba dee ma jirto, hawl laga soo yeelanayaan jirno. Meeshii caasimad caama maaha. Taasina qodob ma tahay. Qodobka xigee halista badan, maaha meel caasimado waaweyn lagu hayo cashuura laga uruursanayo caalamiya maaha. Waa degmada Laascaanood. Waxa kalena waa dee waa yaabba. Tuulooyinka kalena shilindee ma dhex yaallo, waad ogta, waa annaga wada joogna oo waa Caynabo kale iyo dee oogyo aan idhaahdo dee waa caasimado aan idinku sheego iyo Qorilugudyo maxaa dhex yaalla? Taasina waa halkaa. Intaana halkaa ma tahay. Nimankaasi tijaar waxa uu ahaa Maxamed Jabuutaawi ninka la yidhaahdo oo nin Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada ayaa u ah tijaar. Maxamed Jabuutaawi lacagtiisa waxay ku dhammaatay dagaaladii iyo wixii bay ku dhammaatay. Ninkaasi waa nin gacan furan, weliba gobonnimo meel isu taagay. Anigu ninkaa dadkan taageeruu ku jiraa. Waa nin sidayda runta sheega. Ninkaan iyo isku dhaqan baanu nahay. Jaamac Siyaadkaadi annagu waa isdhalaayo, waa isku dhownahayo. Ninkaa iyo aniga dhiiggayaga meel baana laga wada qaado. Noociisaasaa shilinkay soo gala waan saydhiyaa, runtana waan sheegaa. Maxamed Jabuutaawi ninkaasi dhaqaalihiisa wuxuu raacay dagaaladii. Siduu kii baraha bulshada ka taageerayba markuu yimaado u siinayey wixii yaraayuu hayey. Ninkii Maxamed Jabuutaawi maanta dhaqaale ma hayo. Tijaar ninkaasaa u ahaa. Halkaa waxaan uga socdaa tijaar waaweyn oo la cashuuro oo dee shirkado waaweyn oo la cashuuraana ma jiraan meesha la yidhaahdo Laascaanood. Halkaa markay marayso waad arkaysaa meeshaa inaan shilin oolin. Dadkaasi u baahan yihiin gurmad, gurmad inay u baahan yihiin waad arkaysaa. Dadkaasi maxay ku tiirsanaayeen? Qurbajoog Maraykan iyo Kanada u badan oo qaadhaan la garab taagnaa. Dee intaannu qaadhaan annagoo shacaba la garab taagnaan karnaa meel dhanoo layidhi maamul baa tihiin oo ciidan iyo nooc walba layidhi waa loo samaynaya? Qaadhaan intuu meel sii wadi karaa? Ma wadi karo. Laa ilaaha ila Allah. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Intaa halkaasaan dhigaya. Intaasi waa mushkiladaha dhaqaale xumo ee soo wajahay Khaatumo. Cay iyo aflagaado midna maaha, waa xaqiiq jirta weeyi. Ama dhibso ama ha dhibsan. Intaasi waa halkaa, waana war sugan. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale oo khatar badan baa yimi. Meeshii dawlad qaynuunkeedu adag yahay oo ka shaqaynaysaa ma jirta. Waa qabaa'il khali oo tuban. Waa Dhulbahanta is Dhulbahanti, Dhulbahanteetu Dhulbahanti. Xaaladdii markay sidaa ahayd, bilaa dawlad adagi meeshii kama jirto. Waa qabaa'il, midba mid buu laabta u garaacayaa. Waa dad isku jufo ah. Waxaa shaqayn waayey maamulkii Khaatumo, wuu noqon waayey maamul shacabkii Laascaanood joogay kala haga. Halkaa markay maraysay maxaa dhacay? Firaaq dawladeed baa dhacay. Hayi, dumarkii Laascaanood joogay iyo gabdhihii baa lagu dhibaataynayaa. Yaa ee Dhulbahante yaa dhibaataynaya? Isla Dhulbahanti. Kufsiga socda, kufsi wadareedka isdaba jooga, saddex kufsi waa laydinka qariyo, midba mid ka khatar badan yahay. Kii maalintii dhoweyda labada gabdhood baynu ogaanay. Kii labada gabdhood ayaynu ogaanay, 25-ka nin isugu tageen labada gabdhood ayaynu ogaan. Kufsi wadareed lama odhan karo, waa kufsigii caalamka weeye, waa kufsi caalamiya, kufsi caalamiya ka socda halkaa. Muxuu kufsigu u yimi? Owel xagguu kaga maqnaa? Dawlad baa meesha ka jirto, ciidan baa ka jiray oo qofka Laascaanood wax ku dhibaateeya Mandheeraa la keenayay hadduu kiiskiisu khatar yahay. Waxaa la keenayay jeelka weyne Hargeysaa loo soo gudbinayo, dabeedna cid dhaqaajinaysay ma jirin. Iminka qofka kiis khatara Burco ku gala Mandheeraa la keenaa, dabeedna waa war dhammaaday oo quraac iyo raashin iyo casho midna lala soo gaari maayo, dabeedna wuxuu leeyahay waad qalalay doontaa. Markaa eeg, dawlad baa meesha ka shaqaynaysa. Bal imika qofka Laascaanood laga qaada xaggee la geynaya? Ma Garowaa la geeyaa? May, ma ogola. Ma Hargeysaa la geeyaa? Ma ogola. Xaggee la geynaya? Waa in biyaha iyo kookaa la daba sidaa, dabeedna uu dhergaayo, dabeedna layska soo daaya, xadhiggii iyo adeerkii loo geeya, dabeedna laysu qabaa'ileeya, dabeedna layska soo daaya, dabeedna uma dhowna hablo kale kufsadaa. Intaana ma iga haysaa dhibayow? Markaa meeshii firaaq dawladeed baa ka dhacay. Dumarka intii Laascaanood joogtay Waxna Garooway u yaaceen, waxna Hargeysiya Burcay u soo yaaceen. Meeshii dawlad la'aan baa ka dhacday, halistaasaa meeshii soo wajahday. Qabaa'il aan isandho indha buuxinaynoo isku jufo ah oo hal jufo ah oo Dhulbahantaa bay noqdeen. Dabeedna jufooyin yaryaroo hoosey u kala yaaceen. Dabeedna halistaasaa taagan. Waxaan leeyahay dacaayad iyo aflagaado iyo afxumo midna maaha, laakiin waa war jira oo xaqiiqa. Saddex kufsoo hore waa laynaga qariyo, kufsi wadareeda. Kufsigaa ugu dembeeyey khatarta badnaana waynu maqal. Dilka uus xabaalkaahi waa socdaa, waa arkayseenoo hal nin baynu ogaanno, waa ninkii Itoobiyaanka. Aniga afar kale waa lay soo sheegay, isla Dhulbahantoo walaaladayaabaa ii warramaya oo habrawadaag iyo ilmaabti iyo nooc walba waannu nahay. Eeddaday rumaa kala badhashay. Markaa war aniga iguma seegana meesha muhiim aha inaan ku dhaho ilmi hebel iyo ilmi hebel baan habrawadaag rumana, laakiin war nagu kala qarsooni ma jiro. Saanu warkooda u haynay, Habar Jeclo warkeeda u hayaa nimankaas. Nimankaa waxaa leeyahay, war meeshii firaaq dawliyaa ka dhacay, dhaqaale la'aan baa soo wajahday, dadkii moobil kuma hadhin. Berigii Somaliland joogtay waxaa lagu leeyahay hablaha Dhulbahantay iyo inamada Dhulbahantay Laascaanood joogaa kulli iPhone bay sitiin. Maanta waa danka hadal baa lagu soo ururo, iPhonekii suuqaa lagaga qaadayaa bay ku leeyihin. iPhonekii suuqaa lagaaga qaadayaa bay ku leeyihin. Suuqa ayaa lagaaga qaadayaa iPhonekii. Maanta dan ka hadal baanu isugu baxnay bay daday dhashay. Wareedhe walaal, isukuma soo qaban karo baalkiyo iPhone xun baa sitaa walaalo. iPhonekana dadkaba lama soo qaban karo. Waan ku soo qabto, iminka wuu iska jaray ninkaa la yidhaahdo Cabdi Kaahinow, waa raggii qadiimiga ahaa ee Subeero walaanu saaxiibka ahayne. Sheergaraya idaacadda ku booba. Waxaa lagu leeyahay meeshii Laascaanood berigii Somaliland joogtay, rag iyo dumar horta mushahari bay haayeen Somaliland inta ugu badani. Halkaa markay maraysay mid weliba iPhone 10, iPhone 15, iPhone 13, 12, 11, ka ugu liitaa iPhone 6 buu siti. Maanta dan ka hadal baannu isugu soo ururay buuri oo Ilaahay igu ogyahay. Wuxuu ku leeyahay barta guriga kadinkiisaa lagaga qaadaya, meeshii dawlad kaa celinaysa xitaa ma joogto. Waa qabaa'ilo. Askarigii kale wuxuu ku odhanayaa ee direyska Khaatumo sitay, wuxuu ku odhanayaa ninkaagaa yare qaayada adeer hanagu kibrindii, maxaa kaa galay haddaanu ka qaadnay, ayuu iska odhanaya. Adeerkaagaa hayaagdena ha noola iman kibir, ayuu iska odhanayaa. Markaa nimayo meeshii dhibaataa ka taagan. Owal ninka inan suuqa ku dhibaateeye Laascaanood Mandheeraa la keenayey, isagiiyo hooyadiiba Mandheeray ku qallalayey, naftaa ka baxaysay. Markaa meeshaa intaasaa ka taagan. Nimayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wixii waray soo kordha halkan baan idinkala socodsiinaya. Reer Khaatumo waddadan aad iyo aad u jecelahay, idinma dacaadeynayo walaalle, iska dulqaata. Maalin kalaan idiin kala kicin, iska dulqaata. Caawa inaan xaqiiqada sii daaya waa lagama maarmaan weeye, laakiin innagu ma coloobi karno. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.